Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee halkan caawa ku soo bandhigay kaabistii iyo wax ka beddelkii barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga ama manifestadii, oo runtii wakti badan oo ka badan 50 maalmood geliyey. Jazaakum Allah, waa idin mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Tacabka aa geliseenna waxaan is leeyahay waxaa ka faa'iidi doonaa shacbiga Somaliland. Waxaan kaloo si lamida ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii qabyo qoraalkii koowaad soo samaysay oo iyaguna muddo sanado badana gacanta ku hayay, sidii laydinku keenayna kusoo gudbiyey. Barnaamijkani, sidaa sheegteen, barnaamij qiimo badan buu noqon doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo aan idinka mahadnaqayaa inaad soo raaciseen talooyin ku saabsan sida aynu messagekaas shacbiga u gaadhsiinayno insha Allah. Talooyinkaana xisbigu wuu hirgelin doonaa waana qaadan doonaa. Barnaamijkani maalin dhaweyd waxaynu ka waraynay in dalka Ingiriiska doorasho ka dhacday oo xisbi muddo badan aan talada haynini uu landslide ama tiro fara badan ku guuleystay. Barnaamijkiisa waan yaro eegay maalin dhaweyto, markaa maa wada dhammayn runtii, laakiin waa see dhowr qodob baynu ka wadaagnaa barnaamijkaas. Waxaa ka mid ah rajo soo celinta, ama innaguna waxaynu slogankeenu yahay xisbiga rajada. Waxaa kaloo ka mid ah inay joojiyaan, to stop chaos ama fawdada, xoojinta joojinta qalalaasaha, xasilooni darrada iyo fawdada, oo aada moodo inay barnaamijka koowaad ka dhigatay xukuumaddeedu. Waxaa kaloo ka mid ah in uu ka mid ahaa barnaamijkaas "It is time for change". Innagana isbeddelku wuxuu inoo yahay runtii arrinta ugu weyn ee barnaamijkeenu xambaarsan yahay. Waxaan kusoo ganaanadaya inaan qof kasta u mahadnaqo mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee sida mutadawiciinta ah waktigooda ugu deeqay barnaamijkan. Waxaa kaloo mahadnaqaya dhalinyaradii xogeeyayaasha xisbiga ee iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkan. Waxaa si gaar ugu mahadnaqaya, inkastoo ay sheegteen tiradoodu inay yaraayeen, hablihii iyaguna ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaan dhammaantiin idin rajeynayaa inaynaan barnaamijka halkaa kaga hadhin, wixii dambe ama dabagalkiisa ama korjoogtadiisa ama wixii kale dee aragteetaan soo baxaba insha Allahu heegan u ahaan doontaan barnaamijka ilaa intaynu gaadhsiinayno qofka codaynaya. Waxaanu jecelnahay inaad qaybtiinii ka qaadataan iyo contributionkiiniba.